Waxay tiri ayaaney asagoo iqabo oo laba caruuroo mataanaa iyo hal keli ah aan u dhalay oo duruuf adag igu guursaday. Waxay tiri hal mar intuu naag barte, naag waxay tiri dowladdiisii aad bar u shaqeydoo waaweynka ah, oo ninkii waxay tiri sanka iga qabsaday, afar saddexdii canugna oo igu inkire, biilna warkiisaba daaye waaba igu inkire. Aasaan go-aansaday tiri naagtii uu guursaday iyo gurigii uu degay inaan shaqaalo ka noqdo. Aasaan galab galbaha kamida inta dab iyo baasiin waxay tiri soo diyaarsaday, aan go-aansaday tiri ninkan inta duurka qada aan kariyo nig lagu siiyo, asagoo ima arka anaa arkee, oo la yirahdo shaqaalihii aaw aamusa ninkaygaa hurdee. Aan naagtuna ogtahay inuu ilmihiisii xaaskiisii soo dafiray, oo naagta u shaqeeyahayda inaan aniga ahay naagtii uu isaga la qabay aysan fahansaneyn. Aan waxay tiri cunto dabka inta saaraan dab iyo baasinkii ku bilbile ku bilbile ku bilbile. Aan eriyay tiri haddaydan basbeelin idinkaa i dhalay, naag lagula qabo shaqaale ma u noqon lahe. Balaan isla aragno sheekadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan ilaah idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo qiso kaloo cusub iyo qiso Soomaali ah. Gebi ahaanba ma aan daynin ama ma day doono qisooyinka Soomaaliga, laakiin marka qiso Soomaali ah oo aan tayo badan lahayn intaan idiin soo gudbi lahaa, waxaan noo soo gudbinayaa qisooyinka Carabta. Balse qisada noocan oo kale ah iyo qisooyinka lamidka ah oo aan ku cibro qaada karno, oo aan dhiirigelin ka heli karno, oo aan karti aan ka qaadi karno, oo aan arki karno dembiga iyo dulmiga iyo yacni qofka bini-aadanka loo geysto aqiiran meeshuu ku biyo shubanayo, iyo gabadhu haddii ay karti isku yeesho oo nafteeda ay ka dhaadhiciso inay noqoto hooyo karti badan oo isku filnaa karta oo wax qabsa karta oo faarixii cadow ku noqdo yaa dhihi karta la-aantaa waa noolaa karaa. Aniga waa aan soo gudbinayaa sida qisada Fartuun oo kale. Waxaan ku diyaariyey 2 maalin gudahood. Waxaan qisadeeda hayaa 2 maalin, isla markiina waxaan jeclaystay inaan kasoo sheekeey, inkastoo mar hore ay isoo raadisay, laakiin qisadeeda waxay tiri waxaan uga gol leeyahay gabar walbo in ay karti ku yeelato, gabar walbo in ay aniga duruuftii aan soo maray in ay bal fiiriso. Midda kale tiri gabdhaha kugu xiran iyo wiilasha kugu xiran ayaanay waxaa weydiisaa weli dhaayihiina ma saarteen naag nin ku inkiraysa ilmihii uu dhalay oo dhahaysa ow ilma kaama arage, ilmuhuna ma ah geed inta meel lagu beerto kadibna laga tagee, ciddii aad ilmo u dhiibatay faaraxow orod ka raadso. Ilaan Faadumo iyo Fartuun iyo Bureeqo iyo Suleeqaa la arki jiray ilmo lagu inkiree. Maanta waxaan idiin wadaa gabar sidii loo silcinaye la gaarsiiyey inay tiraa Faarax ilmo kaama arag, ee ilmaheedii Soomaaliga ahaa aabba uga dhigto nin Turkiyaan ah oo ilaa yoomina haada aan idinla hadlaayo uu ku abtirsado. Marka qisada ay dhimaatana aniga ra'yigayga waa idinla wadaagi doonaa, kiinana waad ila wadaagi doontaan. 4 caruur oo Soomaali ah ayay waxay ugu magac dartay nin Turkiyaana. Maxaa keenay ilaa yoomina haadaase ninkii dhalay oo asalku asagu ilmihiisa inkiray saasuu u balaanbalaayaa? Bal qisadeeda qaabka ay ku bilaabato iyo qaabka ay ku dhammaato dhegtaada u raarici. Waa qiso cashir iyo cibro qaadasho mudan, aan rajaynayo dad badan inay ku cibro qaataan. Fartuun qisadeedu waxa ay ka bilaabatay, waxay tiri waxaan ku noolayn aniga iyo walaalahay gobol ka mid ah gobolada Soomaaliya. Waxaa geeriyooday anigoo 5 sano jiro, Ilaahay ha u naxariistee aabbahay. Geeridii aabbahay kadib waxaa hooyaday dumaalay adeerkey. Waxaa la arki jiray hooyo sababta loo dumaalo inay tahay Ilmihii uu ninkii hore ka dhintay ee aabbihii asalka ilmahaas dhalay uu ka dhintay in aabba loo noqdo, la koriyo, hal meelna la isku haysto. Laakiin waxay tiri Fartuun, annagu waa aan ka duwanayn. Hooyo mar allaale iyo markii la dumaalay, adeerkii dumaalay hooyo wuxuu u watay gobolkii aan ku nooleen gobol aan ahayn oo gobol kale ah. Annaga nolosheenii waxaa la wareegay habaryaasheen iyo abtiyaasheen. Markii koowaad waxaana loo dhiibay abtiyaal oo ayaguna gobol kale nala aaday, oo gobolka ay kasoo jeedeen ayaa nolol nooga bilaabatay aniga iyo walaalahay. Annagoo, waxay tiri, halkii ku nool ayaa waxaa dhacday, ileen abti waa nine, in habaryaashii la yiri haddee ilmahan ayagu idinku wata. Waxay tiri wiil cidaa wadate, gabar kale habaryaraa wadate, anigoo Fartuun ahna habaryar kale ayaa isoo wadate. Habaryartii isoo wadatay waxay i keentay magaalada Muqdisho. Waxaan ahaayay tiri ilmo yar oo 6 sano, 5 sano markaas jiro. Halkii ayaa nolol iiga bilaabatay. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba waa aan soo barbaare. Mar allaale iyo markii aan xoogsaday oo aan noqday qof wax qaban karto ayaa waxaa dhacdayay tiri habaryar inay i tirinaayaa, halkaas iga dhaq, halkaas iga nadiifi, ilmaha dharka iigu dhaq, cunada iigu kari. Waagu markuu baryo alasey inaan kaco, cunto sameeyo, gurigi titiro, inaan hal mar markii xoogaygii la arkaba inuu wax qabanayo aan shaqaale isku bedelay. Wax naxariisa oo habaryartaas aan ku qabayna ma aysan jirinay tiri. Iskuul ayaan dhiga jiray. Waxaa xilligaa jirtay tiri dowladii Siyaad Barre. Iskuulka waxaa lagu dhigtaayay tiri surweel iyo waxaa lagu dhigtaa dabcan shaati. Bacdeen intii dabcan dowladdii Siyaad Barre cimri ku gaartay ayaa sheekadan si fiican u fahmi karta. Waxay tiri surweel iyo shaatiyaa lagu dhigtaa. Waxay dhahday surweelka iyo shaatiga sanadkan markii aad ku dhigatid, sanadka kale waa aad ka weynaahe. Habaryartu ma ogola inay ii gado, duruufna ma haysato. Nin waxaa qabo wadamadan, hadday noqoto Dubai, hadday noqoto Yeman, meelo badan u kala goosho. Ninkaasi wuu u jeedaa inaa ilmihiisa haayo, gurigii ka shaqaynaayo, cuntadii karinaayo. Wuu u jeedaa naagtiisii inayna dhar ii gadaynin. Waxay tiri wuxuu bilaaba markuu safarka imaadaba inuu dhar ii keeno. Dharkii markuu ii keenay tiri, Allah, alla aakhiro waraayaala, alla aakhiro, aakhiro waraayaala, Allahu akbar, ayadu dhar iima gaday tiri. Iskuulka sanadkii kaan ku dhiganayay ardaydu waa igu caayaano. Arday walbo ilan waa la is yaqaanaayo, arday annaguba waa soo ahayn. Jalbaabkii sanadkan iyo goonadii aa ku dhigatay ma jecesha inaad sanadka labaad ku noqsatid? Waa may. Waa sanadka markii iskoolka la furo ardaygu faraxsan yahay, dhar qurxoon, buug cusub, kaba cusub, faxfax iyo sanad cusub oo u bilaabanayso. Taqayul oo is agdhig canug sanadkii hore wixii ay ku dhigatay haddana ku dhiganayso. Macaadalaahiye, guriga ay uga horeyso cadaadis, ay uga horeyso 90-kii inay shaqeyhaydo, ay uga horeyso iskoolka maalina in la yiraahdo car aad shaqada iyo qabo, maalina ay ka daahdo, macalinkuna uu gaawaha ka tumaayo, uusan ogeyn guriga wax ka jira. Waxay tiri ninkan oo habaryar qaba wuxuu ii keenaa dhar, wuxuu yiraa gabadha ilmaha ii haydo dharka iisii, oo waa uu ka naxariis badan yahay. Waxay tiraa waayahay, dharka inta iga qaado ee waxay tiraa iidda ma aragte aa gashane. Waa uu iweydiiyaa, maxay taa duruufta iyo diifta kaa muuqato? Aaway Fartuun adeer dharkii aan kuu gaday? Maxay taa dhar la-aantanu? Habaryaraa iga qaaday, habaryaraa ii hayso, ilmaan iska ahay tiri. Markay weydiisana, markuu asaga weydiiyana, waxay ku tiraa anaa u xareeyey, waa u kala dhaqaaleeyaa, iiday gashane, caliyaa geelaay, dharkana waa ay gadataa. Dharkana hee oo aniga la iigu talagalay oo abtigu hadiyad iiu keenay waa ay gadataa, waa abtiga habaryarta qabo. Waxay tiri waa la jooge, waa aan soo weynaade, waa aan soo qaaro da'da, waa aan soo qaangaarayoo da'da 15 sanaan soo gaaray. Alla qadartii, waxay tiri waxaan aad u jeclahay inaan wax barto. Hooyaday igama soo war doonto, adeerkii guursaday siduu gobol kale ugula aaday aan noogu war dambeysay. Walaasheeyaa ilma ii hayso maqli jirtay aan ku noolahay tiri. Waxay tiri iskoolka markaan soo qaangaaray waxay igu tiri naayaa, waa aad qaangaartay, lifti inaad aadid maaragtaa, lifti inaad aadid Waxaa yacni saqajaanimo inaad aadid, saasaan u fahmaanay. Lifti inaad aadid, dadkii dee dowladdu way fahmayaan, xilligii dowladda Ilaahay cimri ku gaarsiiye oo in hadda idaawanaya, lifti wax saasaa la dhihi jiray. Tiri, naaya, inaa lifti aadidaa rabtaa? Waa qaangaartay, qaangaarnimaa kaa muuqato, wax iskoolama aadaysid. Aasaan waxaan ilaahay tiri, shaqada inta u qabto oo quraacda kariyo oo guriga nadiifiyo oo wax walba kala nidaamiyo, aan iskuulka u dhuuntaay tiri. Waa ka daahaa mararka qaar. Mar alaale iyo markii aa iskuulka aado, hadda macalinkiina meeshaanu ii fadhiyaayo, waxay tiri, waa la igu qaylina. Aasa aniga dhan dismuraal, aniga dhan waxaa iga muuqatay tiri murug, waxaa iga muuqatay tiri duruuf. Haddana iskuulkayga mar walba waa u dhuumanaa. Marka aragto anuu iskuul aada, taariikha ii taala, naaya, maxaa iskuul u aade? Kabacdiyan waxaan bilaabay tiri, maadaama gelinkii hore ee ii diiday, inaan gelinka dambe aado, shaqada inta dhammeeyo oo wax walba qabto aan aadaayay dhahde. Bacdeen waxay tiri, qaylo ay dhagaha ii saartaa markay aragto anuu iskoolkii ka imaade. Kabacdiyan waxaan bilaabay tiri, iskoolka maalinkii yacni iga reebto, in aan inta galabtii oo kala baxo maktabad. Dabcan maktabad si kale ayada iigu sheegtay xilligaa wixii loo yaqaanay library may tiri, mise library, library miyaa saas igu dhahday. Maktabadaa u fahmay, adigu meel casharada lagu qaato aan tagaayay tiri. Macalin waxaa jiray tiri BBB da la dhihi jiray, oo dee dadkii dugsi sare ka baxay oo macalin noqday ah, BBB da, macalimiinta BBB da aa la dhihi jiray dhahde. Waxyaabahaas anigu ma fahmayay, dee dowladdii Siyaad Barre shaqo kuma lihiye. Waxay tiri, macalinkii ashow wuxuu arkay tiri in aanan gabar faraxsanna ahayn, maalin walba soo daaho. Waa uu iwareyste ciddayda, meeshaan ka soo jeedo, faamilkeyga, wax badan u iweydiiyey, qaraabo qansaxaan noqone. Wuxuu igu yiri, oo maxaa maalin walba usoo daahda? Habaryar intaa isilciso, ayadaa mar walba isoo daahiso, shaqada gurigan kusoo daahaa, anaa kaala hadla ayuu yiri. Wow iwaday tiri, maalin wuu isoo raacay, habartii uu imaaday, waa bara habaryar, ninkan waa nin qaraabadeyda, waa nin adeerkeeya, iska baro. Waxay tiri, haa, adigaa durbaanka u tumaydid miyaa? Adigaa ka dambeydid miyaa in gabadhani ay iskool aado? Gabadhan way qaangaartay, ma raba inay iskool aado, ma raba inay luuqyada gagasho. Ma aasuur, gabadhan way waxbarasho jeceshahay, waxbarashayna rabtaaye daa. Bacdeen waxay tiri, waayahay iska tiri. Anigii wuxuu bilaabay tiri ninkii inuu ii naxariisto, inuu cashirada iigu celceliyo. Ol wuxuu arkay anoo gagabaayo, ardaydii casharada weydiinayo. Maalinkan gembiyaba wuxuu yiraa, halkaa iyo meesha maktabadda imaaw, cashiradii iyo wixii idhaafadhaan uu igu celiyaa. Ilaahayaaba naxariis ii geliye. Kabacdi waxaan sidaa ugu dhuuntaba habeenkii markaan soo daahay tiri, ama iskuulka kusoo daaho, waxay isku daydaa guriga inay iga xirato. Adeerkaana wuxuu yiraa, maxay tahay gabadhaana socoto ninka ayada qaba? Maxay tahay? Adeer iyo abti waa iska dhaha, kulley wax dhaba uma oho, islaanta habrirteeduu qabaaye. Maxay tahay gabadhaan soo daahday? Alla, aniga iskuulaan kusoo daahani, meel qaldan kuma soo daahin aan leeyahay tiri. Bacdeen asaga unbaa waxay tiri roon labadooda markii la fiiriyo. Waa la joogay tiri, sidii iskuulkii ugu dhuudhuuntaa, ugu dhuudhuuntaa, sidii anigoo ah waxaa dhacday tiri, galab galbaha kamid anoo shaqadii iyo adduunkii wixii dhan dhameeyey oo raba inaa iskuulkii aado, aa ninkeedu xalwo kariye. Aase waxay igu tiriye tiri, naaya, iga dhaq alaabtan xalwada lagu suubiyey. Haddana iyo shaqo muuf aan siiyey tiri. Kabacdi waa labiste dharkii iskoolka. Mar alaale markaan jag isku siiyey, ay aragtay inaan buugtii show qaadanayo, iskoolkii u socdo, ee waxay tiri, biyo maanta baasto yacni laga suubiyey miya? Adigu baasto ay markaas ayadu karisa miya? Adigu biyo baasto iyo cuno meel inta lagu gurbiyey alaab ku jirtay, fax wasaqda igu siisay. Ay tiri, waxay idabta daran oo iskiifadanaya, anaga iskool aadaa leeda, wareegaan u socotaa, naga fariisa meel. Aasaan waxay tiri, dharkii oo dhan aan iskuulka ku aadi lahaa wasaq. Alaaqira maxaa su-aaltaa? Banaankaa ooyin la fariistay tiri. Waaba gabar aan daris ahayn ay aragtay tiri, naa Fartuun, maxaa kugu dhacayo? Maxaa la ooyne? Markaasaan waxaan ku iriyey tiri, abaay, waxaan la ooynaa habaryaraa dharkii iga wasaqaysay oo dhar aan iskoolkii ku aado ma aan haysto, waa kaasaa dharkaygii waa wasaq, iskoolkiina inaan aadaan rabaa, cashiradina waa ay dhaafeen. Marka saas liajligeed aan u oynayaa. Naa kaalayay tiri, doqon yahay ha oynine, anaa dhar ku siinaayee, kaalay soo baxay tiri. Waayahaan eriyay tiri, gabadhiiyaan soo raacay dharkii waxay tiri gabadhii dhab igu siisay, gashay tiri, kuweyga xaa dhacay?
Orodoo kadibna iskoolkaaga aad. Waayahaan dhehe tiri, dharkiyaan gashte, iskoolkiyaan aadi. Ayaduna waxay tiri, haddaad iskool aadid yaa carar guriga iisoo garaac. Waayahaan dhehay tiri, iskoolkii aan, waxay tiri, dhinaciisii aan aaday, cashiradii iyo adduunkii aan soo qaatay, waa aan soo daahay. Ninkiyaa wuxuu igu yiri, tiri, Fartuun, waa u sheegay, tiri, maanta habaryara isoo kalbagalbaysoo gabaraan dhar ka soo qaato, rafaadan ku soo baxay, anaa u tagaayo kaasasabaaye, soo bax oo igu yiriyey tiri. Waayahaan dhahay tiri, ninkii soo waday gurigii hadduu i keenay, kaalaba albaabkii ka fur. Nag, waxay tiri, waa albaabkii naga fur weyda, garaaca, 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 nag, waxay tiri, albaabkii ma furaydo. Kabacdi oo wuxuu igu yiriyey tiri, maxaan suubiyaa hadda Fartuuney, halkana kaagama tegi kariye, waana xilli habeenay sii galeehe, sidee yeelaa? Soo baxanaa gurigeyga ku geynaaye. Waa iska raacay tiri, ilaa meelaan aqaano ma lehe. Waa aan raacay, show gabadhii dharkeedii mar dambe ay u celi doontaaye. Waa aan raacay, ninkii gurigiisuu igeeyey, niman dhalinyaraha la degan. Nimankii dhalinyaradu wuxuu yidhi, cawada idinku meel kala raadsada, gabar ayaan wadaa, gabadhan ayaa inta ii seexanayso. Waayahay, gurigii iseexiyey. Anigii habeenkiioo dhan, waxay tiri, wadnahan farta ku haaya, asasay wadnuhu ii badbadaa. Waxaan leeyahay tiri, Allah ama cawado kugu soo guureeyaan, ma ninaa gurigiisa la seexdaa, meelaan u carara ma aqaan, hooyaday meelay ku nooshaa ma aqaan, adeer ma aqaan, abti ma aqaan, cid, waxay tiri, maanta Xamar ii joogto oo aan isleeyahay nafla caariyaa tahee aad ma aqaanay tiri. Haddaan aqaano waxaanba isdhihi lahay tiri inay habrartaan dhaamaana laga yaabaaye ayaga u tag, laakiin macal asaf cidna ma aqaan. Habeenkii oo dhan anoo wadnaha farta ku haayo aan seexday tiri. Subaxii markuu waagii barye, aa ninkii quraacii keenay. Quraacdii hadduu ii keeno, yiri, Fartuun, kaala, waxbaan rabaa inaan kaala hadlay. Aasaan eriye tiri, haye khayr sheeg. Aasuu igu yiri, ka waran haddaa ku guursado? Aasaan ka naxay tiri, waraan sugaaya maahane yaa. Aasuu yiri tiri, dhegeyso, ilaa ninkan wiilashii iyaa inta isugu tageen guriga laga bixiyee, meeshay isla deganaayeen macalimiinta ay ahaayeen. Waxaa la yiri, waryaa, gabadhan yaree 15 jirka aheen quruxda badan maad iska mehersatid oo guursatid? Hadday habrartii soo buriday, aabbana ayna haysan oo agoon tahay, qaraabana tihiin, waryaa cid kaaga sokayda ma lehee, maad gabadha guursatid? Ilaa ninkii taladii uu soo qaatay oo awalba waxaad cunayday kula cunay, waa maskiin ilaaheeyoo goboladaas laga keenayoo yacni noloshaba farxad u noqayso, haddaad guursatida guurso. Aasuu ugu yiri, Fartuun, kawar haddaa isguursan? Aasaan eriya tiri, yaa balaaya ha ku guursato, ma ku iraa guur diyaar uma ihi, guurkaa sheegaysi maxaa waay? Wuxuu igu yiri tiri, dhegeyso, anigu ku taabamaa adigoo raalli ka ahayn, waxaana kuu guursanaa waa maslaxadaada. Maanta hooye ma haysatid, aabba ma haysatid, habaryartii aala nooleedna waa ujeedaa gurigii way kaa soo burise, waxaagaad baranee, waxaan ujeedaa inaad tahay gabardee waxbarashada jecel, waxaad kuu jeedaa inaad tahay gabardee waxbarashada jecel. Marka idhegeyso, waxbarashadaadaa sii wadanee, waxaad cuntid iyo waxaad xiratid iyo meelaad jiifatid oo buuq lahayn aad helee, ee aan isguursano. Waayahay aan ku dhahay tiri. Bacdeen waxay tiri iskuulkii uu ka shaqaynayay iyo macalimiintii iyo maamulkii iyo aa maqleen ninkan in gabar in adeertiisa uu helay oo yar oo asagu oo Ilaahay dartiis ku caawinaye, gabadh ina uu rabo inuu guursado. Lacagaa inta la isugu daray oo guri loo sharaxay, gurigii aan degan aan yani habeenkii uu igu hoysiinaye la sharaxay, aroos qurux badan la ii dhigay, habareer kasoo qeybgalaya male, adeer male, cidna islaan Ilaahayaa dhigaayo, agoonna waaba iska ahayo, culimo Ilaahayna waa iska kay mehride. Waxay tiri aan aqalgalnay, dahab aa la ii gaday tiri, wax kale iska daa, gabar hooyadeed laga soo doontay sida loo guuriyo aa la ii guuriye. Ninkii waa aan aqalgalnay, xoog iyo nolol aanan raalli ka ahayn iilama imaanay tiri. Laakiin markii dambe waxay tiri iskoolkaygaan aadaa, raggii uu la noolaa cunadii adduunkia u karinaa, waxay dhaheen subaxiina noo kari, habeenkiina noo kari, duhurkiina adiga quraacda haddaa karisa ama iskoolkaada aad gelinkaaga, habeen iyo subax bes cuna noo kara. Aniga farxad, nolol qurux badan aanba galay tiri. Waxaa shar u malaynaysid aaba mararka qaar kheyr kuu ah. Nolol kaala aragaan galay tiri, cunadeydaan karsadaa, waa u kala qaybiyaa, cuno qurux badanaa cunaa, dhar qurux badanaa xirtaa, meel qurux badanaa kasoo kacaa. Waxay tiri waa aan baxaa, iskoolkaygaan aadaa. Ninkii waxay tiri waxaanba u noqday bayfaatuuma maa la dhihi jiray, guri kaloo intana dejiye oo shaqadii dallacay, oo waxay tiri lacag saa loogu shubay, oo waxay tiri nolol kaala araga igeliyey. Canugii koowaad iyo calool gale Abeenadu caloolgalaayaba faraj aa furmay tiri. Xilliga marka canuga koowaad uu ii caloolgalaayo, adigu show 2 sana camal aan iskoolkii sii dhidhigta kadib waay marka canuga ii caloolgalaayo. Canugii hadduu ii caloolgalay tiri, iskoolkana owel waan aadi jiray, kabacdi uuraan yeeshay, waa ka xishoohahay tiri. Oo adduunku hadduu sida isku bedela maana waa la xishooha, xalaashii aad wadidaab laga xishoohaaba. Haddana waxaa arkayay tiri gabar ilmo oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, xalaal aan ahayn wado aan yacni baqaynaadba arkeeba. Waxay tiri naag uurle anoo iskool ma aadi karay, casharadu ii keenaa, aad aan waxbarashada u jeclaa, gurigu iigu celceliyaa, itixaamaadkii waxaas unbaa ka qayb galaa. Adigu canugii aan dhale, canugii markii aan dhalaba noloshii haay ay noo noqotayo. Waxay tiri guri kalean degnayo, shaqadii ou dalaco, maamulkii uu noqdo, falilaahi alxamdu, kaala arag nolol qurux badan. Haddana arooskii aan dhihino, uurkii koowaad oo waqtiba kasoo wareegan aan umushii waxaan ku qaaday tiri laba mataana ah. Kaala arag, biilkayguu ii keenaa, barwaaqaan ku jiraa, nolol kaala aragaan ku suganahay. Mataanihii aan haddana waxay tiri dhalay. Adduunyadu inay isbedel badan tahay tiri oo wejiyo badan tahay. Mataanihii markaan dhalo, saddex canug haysto, oo noloshii kaala arag tahay, oo ninkii waxay tiri shaqo kaala arag ii helay, oo noloshu kaala arag noo tahay, oo saddex caruura noo joogaan, unbuu hal mar waxay tiri 180 daraja uu isbedelay. Anigu markaanoo kale waxaan iraa, Ilaahayow, Ilaahow yuuse isbedelin, siduu ii yahay ii ahaadaa. Waa ka cabsadaa ani markaa maqlo qof fiicnaayo wanaagsanaa. Idinkan dabcan ilamidaa tihiin, Ilaahu hanaga badbedelin oo wanaagooda noogu wad. Bacdeen waxay tiri hal marow 180 darajo isbedele. Ninkii wuxuu bilaabay tiri agta inuu naga soo istaagin, ilaan wuxuu bartay tiri naag da-weyn jirta, 40 iyo dhowr jir ah, oo intaasoo nin soo guursatay oo aan waxba dhalin, laakiin lacagtu saa uga daadato, baabuurka cad wadato, barta shaqada inta u imaato uga qaadato, oo waxay tiri guri indha daraandar ah ay gelisay tiri. Ilaa naagtiiuba guursado war umaba haayee. Sanko iga qabsaday tiri aniga, allaxaa dambeeyo, sanka oo iga qabsaday tiri. Naamaanaa i taqaan maasaabana soo ag istaagaba nicmadan saddexdan caruur ah, waxay tiri oo mataano ku jiro umaba jeedaba. Nin xaala yiri inta ninoo dhan, laakiin maaha yaa ninoo dhan maaha, waa doqon ilmihiisa ku doorsaayo hunguri iyo dhaldhalaal iyo naa kale. Ninoo dhan maaha, raggeenu ma wada xuma, xaajigaygaa ku jira o raggeenu. Ilaah waa naga xumeyn, Ilaah hadda waa ii fiican yahay, iga xumeyn yaa Rabbi raxmaano. Idinkana sidoo kale Alla waa idinka xumeyn. Waxay tiri ninkii sankuu naga qabsaday, agteena sooma istaago, biil ima siiyo. Anigiyaa waxaan bilaabay tiri inaan biilkii u raadiyo, hebelo goobtii shaqada ugu tago, hebelo abow macaano kaalayo, maxaa la dhahaa, iisheeg. Horta yaanan idinka iloobin oo yaanan sheekada iloobin intuusan asagu isbedelinay tiri, yaanan sheekada iloobin. Waxaa dhacayay dhahday in hooyo ayna soo raadiso, hooyo oo loogu sheekeeyey gabdhahaagii duurkay galeen. Aniga marka ninkan markuu i guursaday oo noloshu kaala arag ii aheyd, waxay dhahday gabadhii walaashay aheyd oo habaryar kale haysato aa isoo raadsatay. Tii waa ila nooshahay, noloshu kaala aragay noo tahay. Hooyaa ii imaatay, ninkaygay baratay, caruurtayday aragtay, barwaaqo inaan ku noolahay aragtay, ayadoo saddex caruur adeerkii hore usoo dhashay ay marka noo imaaneen. Hooya marka waa iska laabatay, gabadhii walaashayna waa ila nooshahay. Ninkan markaas kadib waa markuu isbedelaa. Anigii waxaan bilaabay tiri marka, intaas waa idinka ilooba, raali noqda. Anigii waxaan bilaabay tiri marka ninkii in aan raadiyo, in aan raadiyo. Allah, hebelo maxaa dhacay, nooma imaatide, xaggee ka baxda aan leeyahay tiri. Sankuuba iga qabsaanaya, maxaa iisoo raadinaynaa, maxaa noo dul taagantaa, maxaa noogu imaataa? Hee walaalo, ijaarkii iyo biilkii iyo biyihii iyo korontadii aan kaa rabaa. Waxay tiri naa ijaarkaagana maaqaan, biilkaagana ma hayaag imaanin. Naagtiyaa waxay bilowday tiri inay tiraahdo, waryaa waa la ii sheegaahe, biilkeedii waxeeda naga sii. Sidii biilkii ii sii siiyaa, kadib biilkii dhan uu gooste. Anigii waxay tiri xaaladii xaal markay igu noqote, ifurna afkayga kama imaan karto, silciidee aan idinkaga soo sheekeeyaan kusoo noolaadee, afka yam aan siistay tiri. Baxdeen aa waxaa dhacdayay tiri inaan furiinba kuma fakari karee, aan dhexda xirto. Walaashayaan eriyay tirnaaya, ilmaha iyo shaqaan raadsaahe. Naag intii uu iqabayba naag isku tashaydaan ahaaye Oo waxaan u shaqay jirayay tiri Maraykan u dhalatay oo wadanka joogto, ilaan wadanka dowladaa ka jirtay. Naagtii waxay tiri Maraykan taaheed 100,000 shilin Soomaaliya oo $100 ee maanta jirta ka fiican ah marka ka qaadan jiray. Asalkaygiyaanba isku tashtayoo nin keliya wax kama sugeyn. Naagtiiyaan shaqo u doonte. Aase waxay tiri, Allah cakuyo guur, maxaa silacaa ku geliye? Waa yar tahay, ilmaata maxaa u guursatay? Allaa qadaree shaqo isii. Naagta markaa xafiis iyo waxbaa una nadiifiyaa, shaqo yaroo aan aada usii xooganayna u qaqabtaa. Naagtiyaa waxay tiri Ilaahay iigu soo dhiibay risiq, lacagay isiisaa, ilmahaygiyaan dhexda u xirtay, waa biishaa, wixii aan u awoodaan kusoo kordhiyaa. Anigii aa hooyo iyo aabba u noqda. Ninkii sanka ooba naga qabsade. Aabihiisaa baadiye ka yimiday tiri. Aabihiis hadduu baadiye ka yimid, sheekadii loo sheegay. Waxaa la yiri dee gabadhii qaraabo qansaxda ah ahaydeen oo saddex caruura u hayda oo laba mataano yihiin oo ninkii inkiray. Adeerkiyaa ii yimid, adeero waa kaa qaldan yahay, waa dulli, waa bilaa akhlaaq, nijaasku faa'iida malaha, najas yahu najaskaahu yiri. Inta soo qabtay aabbayaashii alaabeeyaan soo xasuusta. Alloo cimrigaaga dheeree aabba macaan, Ilaahu aabbo walbo Soomaaliyeedba cimrigiisa dheeree, cibaado suubana sii. Bacdeen waxay tiri, wuxuu yidhi, waryaa najas yo najaskaa, seebaa nicmadan Alla ku siiyey aad u arki weyse? Aabba dhigaysuu yiri, naagta anigu ilmaha kamaba dhalinba, mana arag mana urin, xaggeen ku arkay? Masankaad iga gelay? Maxoogaad naagta igu qaadsiihe? Aasaan eriyay tiriyaa, adigu ilmahan igama dhalin, naakaama dhaline, adoo silicsanoo meelaha darafta taagay sidoo duruuf la ordaydaan ku arkee, ilmana kaama dhalin, kumana aqaan, kumana qabee, soconayaa. Anigii waxay tiri waagiyaa igu bariye, laa ilaaha ila Allah, meelaa u carara maaqaan, meelaa ilmihii la aada maaqaan, ilmihii haddana waa la igu inkire. Adeerkiyaa wuxuu yiri tiri, dhegeyso waryaa, waxaad socotidba ma nicmadaanaa dafiree? Maba arag, maadaa xoog aniga iigusan duleeyahayd inaan dhalay? Xageedsa ku aragta goortaan dhalaya? Xageedsa ku aragta goortaan naagtaan guursaaya? Maba dhalin. Wuxuu yiri habaar ama inaan naagta biilka bil walba aa soo qaatay ani faraq iigu shubta aan siiyo, kaala adigu iga dhaliyo yiri. Nag waa lagu kari waayey. Bacdeen waxay tiri adeerkiyaa wuxuu yiri, adeer xal wuu imaan doonaa, iska sabar. Waayahayaan dhahay tiri, adduunyooy ma waxaa ii dambeysay tiri saddex canug oo aan guur xalaala ku dhalo. Waxay tiri mashriq iyo maqrib guurkayga laga ogaa. Adeerkii markuu yiri iska sabar, xalba waa imaan doonaa, aniga unbaa fakeray tiri, oo kaalay oo ninku meelaa wada deganaydeen, reeraa ahaydeen, dhaqmaayo ubadkiisa saaba dhalee, maxaa la yiraa ilmaha anigu ma dhalin oo inkiraaddu maxay ahayd? Bacdeen waxay tiri hadda islaantii Maraykanka, reer Maraykan aheyd ee Ameerikaanka ahayd aan waxay tiri kasta kasoo shaqaystaa, walaasheeyaa ilmaha uga tagtaa. Bacdeen waxay noloshii sida kusii socotaba waxaa la igu yiri tirinayaa, heblaayo Fartuun, hee war ma og tahay? Hee naa ninkaagii naag halkaa joogto aa gaari cad ku qaadato oo shaqaysato oo lacagtu saa uga daadayso, nolol wuxuuba galaba aan hore loo arag. Xaggey degantaha halkaa? Aniga marka airportka agtiisaan ka shaqeeya tiri, ayadana airportka agtiisa ayba degan yihiin. Gabar aan saaxiibo ahaynaan waxaan ereyay tiri, naayaa naaga isyaqaaniina ayadu taqaanee, naagtii shaqay raaday inta la igu yiriyaan waxaan ereyay tiri, naa naagta anaa u shaqeyhaayo, waa naagtii lala qabo, weli la ima furinay tiri, naagta anaa u shaqeyhaaye hala ii geeyo. Gabadhiyaa iisoo dhameyday tiri, oo gabadha ay naagtaasu qaraabada yihiin. Indha adeeg kule, dad indha adagaa jira, naag lagula qabo ma u shaqey laheyd? Aniga waxaan rabaayay tiri qodo waxaan degsanahay tiri hoog iyo ba ah inaan labadoodaba ku dhigo. Naa naagta iiga soo dhameey haye. Gabadhii u tagta, naa naagta shaqaalay raadaydaad ii sheegtee, ma rabtiin gabar? Gabaraa idin haynaa. Haa, gabaraa idin haynaa. Haye, waa la ii geeyey. Naanaag waxay tiri saa dahabka uga laalaado, waayada dhan xaragada ka muuqato. Anigu waxay tiri ta duruufaysano, ilmahiiba duruuf ku dhashaan iska ahaaye. Waxay tiri naag adduunyaduba isku dul saarantaha la ii geeyey, shaqada saanaa la iigu qabaa, kanaa la iigu qabaa, kanaa la iigu qabaa. Ilaa ninkan waxay tiri cadaan iyo madooba inta la siiye oo duhurka markuu shaqada ka imaado seexdo, oo waxay tiri casiriya la siiyo, aa la koolkoolsha, ilaan hunguri iyo naag igama raacin, naag anaa ay hunguriyo iga raace. Bartiyaan waxay tiri naagtii shaqada uga bilaabe, qadada iyo quraacda u kari, galabtii markii casariyaha aan saa ugu diyaariyo aan bixi jiray tiri. Bacdeenay tiri maalin maalmaha kamida muddo markaa u shaqeeyahay Oo shanqarta hadda laga ilaaliyo, Allah, shaqaalihii aawa, gala gala xagga, shanqarta iga ilaaliyo, ninkaygaa hurdo la dhahayo. Aan adduunkii inta u habeeyey, aan cuntadii adduunkii miiska u saar oo ay iseexdeen, aan waxaan soo qaatay tiri taraq iyo baasiin. Aasaan gurigii, waxay tiri, ka koone ka koone aan gubay tiri. Dabkana xaan saaray tiri cuno saa ani maba joogiyey tiri, maskaxdaydii iyo miirkaygu maba joogaan, laakiin cunada waxaan uga gon leeyahay tiri in la yidhaha dabkii cuno ka ilowday. Naagtu meelaan galana ma taqaan, waxay tiri, cidaan aha ma taqaan. Asagana waxay tiri anaa sheeda ka ararkayoo fiifiiriyey moogiye, asagu dhaayo ima saarin. Aasaan waxay tiri wel markaan siiye, aan waxay tiri albaabka ka dega, ayaguna quuro tii dheereeday ku jiraan qorororororaf. Kadib maxaa xigay? La soxo qaybta labaad.